Doorashooyinka wixii kasoo baxay insha Allah inaan inla wadaagaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Wacalaykum salaam Nadiifa. Inoo share gareeya barnaamijka, inoo ku tuura guruubyada dhan. Aniga waxaa la iga xanimay inaan wax share gareeyo. Ma share garayn karo barnaamij aan ku jiro, laakiin dadka kale waa u share garayn karaa. Fariinta shacabka iyo dowladda fariin ku socota waxaan rabaa halkan inaan ka diro, iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka. Waxaan kaloo rabaa shacabka inaynu sidaynu u wacyigelin jirnay aynu u wacyigelino. Waxaynu rabnaa inaynu isla taabano wixii kasoo baxay shirkii maantayto Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qorqoor ay qabteen iyo Madaxweyne Farmaajo oo kasoo qayb galay. Maasha Allah, wax kastaba wanaag bay ku dhammaadeen. Ilaahay dalkan iyo dadka kanba nabad ha u daayo, Ilaahayna dowladda ha inoo barbaariyo, hana noo badbaadiyo. Share gareeya barnaamijka. Hawr Aamina, soo dhawow. Wacalaykum asalaam Nadiifo Qaran, soo dhawaada.
Buraanburiyo heeselo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo heeselo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdadan guyaalka ayiraa naftayadan huraa. Mahagarane waanu hawlgalaa.
Shaarka inoo ku qabta. Soo dhawaada dhammaantiin. Shifa habar macaan, waa salaamantahay. Nadiifa, aamiin abaay. Dhammaanteen soo xildiid, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabtayda, guruubyada usoo gudbiya insha Allah. Updateka warkaan noo akhrinayaa, markaasaan barnaamijka inala wadaagaya insha Allah biidnillaahi baari. Wax kastana kheyr bay ku dhammaanayaan. Wax kastana waxaa fiican ayadoo la isla rabo, la isla ogolyahay, laysku tanaasulo. Tanaasulkuna markasta diinta Islaamku way qabtaa. Ma ahan tanaasulku wax maxaa la dhahaa oo ka reeban diinta Islaamka.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa.
Wacalaykum assalaam.
Afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa hadiyo jeer hablaha waan hagaajinaa. Mahagarane
Waanu howlgalnaa.
Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heelanaa. Dadweynahan
Hanuuninaa, hanuuninaa, danta u hagnaa.
Dadweynahan
Hanuuninaa, hanuuninaa, danta u hagnaa.
Dadweynahan
Aan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu quluubteena isku soo dumo oo Ilaahay subxaana watacaala taqwadiisana waafajiyo. Walaalayaal, aniga aad baan u jeclahay Hiba Nuuro guubaabinteeda heesaha ah.
Ilaahay ha barakeeyo hooyo Hamanuuro. Allahuma yaa muqalib alquluub, thabit qalbana calaa diinika alislaam. Allahuma ina asaluka ridaaka fi ljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Rabbi yasir walaa tacsir, cawnaka yaa rabbi ya Allahu ya latiif. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu billahi min kuli shaydaani rajiim. Allahuma ini asaluka ridaaka fi ljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلبنا على دينك الإسلام. ربنا أتمم لنا نورنا قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Bismillaah awalahu. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku wada salaamayaa taxiyatul Islaam. Waxaa idinku salaamayaa Allah subxaanahu watacaala salaanta uu noo soo dejiyey oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey. Waxaan inoo baryayaa dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aynu joogno khayrka inuu Ilaahayna waafajiyo, sharkana Ilaahayna ka xijaabo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa inoo ka baryayaa inuu quluubteena isku soo dumo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu diinta Islaamka inuu ku hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa xaqa inuuna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu quluubaheena isku soo dumo oo burcad isku mariyo oo wax kasta isku mariyo oo Farmaajo isku mariyo oo adduunyo isku mariyo. Farmaajo hadda waa malmalaadayaa, ogaada. Dad baa mar dhow waxay la kacayaan qulaxa iyo qaraxa iyo qoriga. Shacabka Soomaaliyeeda waa in wada salaamay. Horta waqti dambaan soo galay, waxaan la aadanayay hameenadan oo dhan. Waxaan waqti dambe usoo gelayay hadalkaagu inuu wax bedelo ayaa fiican. Soomaaliya hadday soo toostay, meel kastoo ay joogaan, Africa hadday soo tooseen, waaguu u baryay, qof kastoo caqli lehna wuu soo jeedaa. Marka walaalayaal, inuu gaaro wacyigelinteenna iyo waanadeenna. Horta markastana waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa caafimaadka uu ina siiyey, lixdeena laxaada uu ina siiyey. Ilaahay subxaana watacaala araggeena ayna ka qarinin, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ee dal amiya aan ku noolnahayna siiyey, ilmaheenna caafimaad inoo siiyey, waalidiinteena caafimaad inoo siiyey, ehelkeena caafimaad inoo siiyey, inaga dhan nabad nagu waariyey, naguna soo toosiyey ayaan, maxaa la dhahaa, Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Looyacaddo, bogooda burcad Ilaahay uu isku mariyo oo isku soo dumo qulbiyadooda. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay ma ahan inaan anagu xil raadinayno, ma ahan inaan anagu boos raadinayno, ma ahan anagu inaan dana gaara wadano, ma ahan inaan qof shaqsi gaara taageerayno, ma ahan in, maxaa la dhahaa, qabiil gaara aan taageerayno, laakiin danteenna iyo mabda-eenna iyo hayi socodkeenna iyo hoggaan socodkeenna, daraskeenna iyo hiigsigeennuba waxaa weeyaan inay dowlad caadila oo dalka kan u siman yahay, dadku u siman yahay, shacabku biyo macaan helaan, caafimaad helaan, nabad helaan, jidad helaan, nabad baa naas la nuuga ay helaan, inay helaan ayaa intaa u dagaalamaynaa. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in uu maantayto Soomaali isku keenay, in uu Soomaali maantayto koodii xumaana banaanka soo dhigay, koodii fiicnaana banaanka soo dhigay. Dadku haddaysan hadlinin, qofka xun oo jiran iyo qofka caafimaad qaba midna ma ogaatid. Dadku markay hadlaan ayaad kala barataa. Marka Allah subxaanahu watacaalaa ha isku keeno Soomaali dhammaanteed meel kastoo ay joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaalaa ha isku soo dumo quluubtooda. Ilaahay subxaanahu watacaalaa kuwii isku hogaansama oo dalka u hogaansama oo sharciga u hogaansama oo diinta u hogaansada oo madaxda u hogaansama Allaha ka dhigo. Kuwooda sharka wadan Ilaahay subxaana watacaala hayna ka qabto. Walaalayaal, xala sida aynii sheegaba, madaxweynaha Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kusoo hoyday Gaalkacyo. Shir baa ka qabsoomayay xalay. Waxaa inii sheegay inuu madaxweynuhu madaxweynaha kale oo Galmudug kulmayaan, inay wada hadli doonaan, inay Kismaayo usii gudbi doonaan. Arrintii ayada ahayd ma ay dhicinin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Garow wuu ku laabtay. Xaaladii sidii loo malaynayana ma ay noqonin. Miirinkii irduhu u xirnaayeen oo asaga iyo Qoorqoor ay ku qabteen State Houseka Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa arrintii oo dhan ay kusoo gabagabowday. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala baa inoo barakeeyey madaxdeenna. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali kuwii qaata waanada kuna caqli qaata kuna caqli ceshta ku socdana wadada saxda ha ka dhigo. Sida aada ogsoon tihiinba, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa madaxwe, waa suldaan Soomaaliyeed, waa nabadoon Soomaaliyeed, Waa madaxweyne Soomaaliyeed, mar kastana waa ninka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u tanaasula. Mar kasta oo macawista geeskeeda la qabsado ama matoobada lagu qabsadana, qofka tanaasulaya oo mar kastaba ka tanaasulaya waa isaga. Dad badan baa waxay leeyihiin wuu jilicsan yahay, muxuu u tanaasulay, muxuu u yeelay, muxuu u samaynayaa, babababababa qaylinaya. Walaalayaal, haddaan la kala roonaan roob ma do-o. Maanta anigu haddaan halkaan qabsado xijaabkayga, Caashana xagga qabsato, Ciisena xagga qabsado, Cabdillana xagga qabsado, oo aan la kala roonaanin oo midkeen uusan meel dhexda ah isugu imaanin, wax xasiloonaya iyo wax wanaaga oo dhalanaya ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maantayta wuu u tanaasulay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland. Waxaa kale oo jirta in doorashooyinkii la yiri waxaa lagu qabanayaa deegaamadii lagu qabanayay, sida Boosaaso oo kale, sida Galbahaaray oo kale, sida Gaalkacyo oo kale, inaan doorashooyinkii lagu qaban doonin. Doorashada Soomaaliya ee laga soo baarayo xubnaha, ee xubnaha lagu soo dirayo, ee federaal loo soo dirayo, in lagu soo qaban doono laguna soo xuli doono xubnaha xildhibaanada iyo ergada loo soo dirayo Soomaaliya, Muqdisho loo soo dirayo, maamul goboleedyada laga soo dirayo. Waxaa lagu qaban doonaa Kismaayo, waxaa lagu qaban doonaa Garoowe, waxaa lagu qaban doonaa Jowhar, waxaa lagu qaban doonaa Cadaa meesha la yidhaha Dhuusamareeb, waxaa lagu qaban doonaa Baydhabo, waxaa lagu qaban doonaa haddii laa ku rooyaa Banaadir. Meel kale oo doorashadii lagu qabanayo ma laha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaa uu ugu tanaasulay madaxda maamul goboleedyada. Waxaa kale oo jirta ayadana guddiga doorashooyinka ee laisku haystay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka tanaasulay isaga laftirkiisa. War saxaafadeedkuna wuxuu inoo soo bixi doonaa oo federaalka kasoo baxaya haddii Ilaahay qadaro next 2 days ka soo socota. Waxaa kale oo jirta shirkii in la isku meel dhigay oo madaxweyne Qorqoor iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay isku meel dhigeen bisha 30-keeda in la isugu tegi doono Muqdisho, laguna wada hadli doono haddii Ilaahay kuu rooyahay. Dalla Cali walaale, ama idaawo ama isaga bax meesha, anu kuuma yeeran. Xaafadan anay ii shidan tahay, goofkaana anaa iskale, Soomaali weyn buuna u dhexeeya. Marka hadduu hadalkayga ku dhibayo, bliis isaga bax meesha. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u ducayneynaa, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waaridkiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala intii uu noo soo samray, Soomaali lama hayn karo, lamana wadi karo, lamana hogaamin karo. Inta uu noo soo samray oo samirka ahayd, Ilaahay subxaana watacaala samar wanaagsan ha ugu bedelo. Allah subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa madaxweyne Farmaajo inuu noqdo mahdigii ummadan Soomaaliyeed loo soo diray, insha Allah biidnillaahi kariim. Annagu saan rajaynayno oo maadaama aan nahay supportka dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne kasta ee dalkan yimid soo support gareeyay ama la hadlay ama lasoo dhaqmay amba maxaa la dhahaa say wax u wadeen fiirinayay, maanta ta madaxweyne dalka kan uga wanaagsan ma jiro. Marka waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo hadduu noo soo socdo oo noo yimaadana, guul ayaa inoo soo dhalanaysa oo guul baa inoo imaanayso. Haddii maxaa la dhahaa uu noo soo noqon waayana, wuxuu inooga tegayaa qaran dhisan oo sharaf leh oo qaymo leh oo qaayale oo dalka kan dal Soomaaliya la yiraahdo oo la wada og yahay oo la wada yaqaano oo maantayto aan loo soo bareeri karinin ee dabadhilif oo dhan uu wada raaciyay ayuu ka tegayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu soo hoyiyey sharaftii shacabka Soomaaliyeed. Soomaali wuxuu tusay in wax la dooran karo. Soomaali wuxuu tusay in gaalo la diidi karo. Soomaali wuxuu tusay in dabadhilif la diidi karo. Soomaali wuxuu tusay ninka raba inuu dalka bargato in laga celin karo. Soomaali wuxuu tusay wax aysan awal ku dhiiran jirin ayuu ku dhiiraday. Wuxuu ina ka mudan yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garab istaag. Wuxuu ina ka mudan yahay inaan u ducayno. Wuxuu ina ka mudan yahay inaynu xusno. Wuxuu inaga mudan yahay in maxaa la dhahaa xaalad kasta iyo situation kasta oo uu ku jiro aynu garab istaagno, maxaa yeelay waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Xalayba sidaad ka dheehanayseen oo ay u badnayd tanaasulka madaxweynuhu waxay ahayd madaxdii xala ka hadlay Muqdisho, waad arkayseen. Madaxweyne kasta ee dalkan soo maray wuxuu uu rabay inuu caddaysto dalka oo xaraashto, wuxuuna yiri waxa iga hortaagan waa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne kasta oo meesha soo istaagay, ra-iisul wasaare kasta oo soo istaagay, hadaladiisu waxay u dhacayeen hadalla ah sabaaxul khayr, sabaaxul khayr Nuur, Nuun waa ku salaamayaa, sabaaxul khayr, sabaaxul nuur, guul iyo gobonimo walaale. Mid kasta oo hadlayay waad ogeydeen meesha hadalkiisu ka dhacay. Innagu haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaynu nahay hantiilayaasha dalka, waxaynu nahay dalka dadka kan iskale, waxaynu nahay dalka dhaxalka dalka sugaya, waxaynu nahay dadka dalkan awowayaashood dhaxalkooda uga tageen. Ragga kan inoo noqonaya madaxda ee mar kastaba madaxweyne inoo noqonaya ama ra-iisul wasaare inoo noqonaya, siyaasad ayay ina ku matalaan. Maadaama ay siyaasad ina ku matalaan, siyaasaddaas ay ina ku matalaan, dee kii siyaasadda xumeeyana historyga qoraya, kii siyaasadda fiicneeyana historyga qoraya. Nin kastaba history buu ka tegayaa, taariikh buuna dalku leeyahay. Sheekh Shariif waxbuu soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuudna waxbuu soo qabtay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxbuu soo qabtay. Madaxdii ka horreysay ee ahaa Xuseen Cabdiwalaale, 26-ka bisha waa la bedelay, 30-ka bishaa loo bedelay, insha Allah biidnillaahi baari. Waxaa marka jirto madaxweyne kasta meesha uu keenay ayuu madaxweynaha kale ka qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ina ku cusub oo dhibkan oo dhan keenaya waxaa waayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiradiisa ugu horreysay uu saaray inuu dalkan horta ciidan wanaagsan u sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diiradiisa saaray qof kasta oo cillad ku ahaa ama caqabad ku ahaa horumarka geedi socodka ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed inuu matoobo hordhigay, inuu shaqadii ka cayriyey Gabre, inuu Haysan cayriyey, inuu nimankii dalkan gagatay ee haddii Ilaah ku rooyay Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey maxkamadda ICJ dacwadooda uu geeyey, ee xukuumaddii Sheekh Shariif iyo intii xukuntay iyo wasiiradii, xildhibaanadii iyo maxaa la dhahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii Sheekh Shariif intuba dalkii ay gateen ee ICJ la geeyey, uu madaxweyne Farmaajo meeshii kasii waday. Inuu wadahadal siyaasadeed ee baddeenu leedahay uu diiday, in wadahadal siyaasadeed ay Etoobiya leedahay uu diiday, inuu wadahadal siyaasadeed oo Imaaraad leedahay uu diiday, inuu wadahadal siyaasadeed oo ay Sacuudi leedahay uu diiday. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaasoo dhan wuu ku mahadsan yahay. Waxa kaliyoo lagu diidanaana waxay ahayd dhaqan aan dalka looga baran baa loo keena. Dhaqan buu keenay. Dhaqanka uu inoo keenaa waxay ahayd inuu ciidankii xoogga dalka dhisay, inuu milatarigii dhisay, inuu booliskii dhisay, inuu waad arkayseen maantayta ciidankii badda difaaci lahaa la keenay. Waad arkayseen wax kasta oo isbeddel ah oo uu keenay. Waxaa la isku dayay mar kastaba in la fashiliyo, mar kastaba in asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa laga shaqeeyo, in mar kastaba wax la keeno. Aakhirkii ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu ka dhacay tareenkii. Maadaama uu tareenkii ka dhacay, waa madaxweynaha bilada ku haysta iyo sharafta in 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare lasoo shaqaynayay, meesha madaxdii hore ee dalka soo qabatay 4 bilood kasta ay fashilmi jireen oo malaayiin ay ku keeni jireen mooshin kuna bixin jireen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaloo ku darsaday asagoo maamul goboleedyada markuu u yeeraba ay diidaan, markuu asaga u yeeraana sidii ciyaalkii intuu u tanaasulo oo uu aado waxay sameeyaanna sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu bilad ku qaaday inuu samro. Samirkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aayaadkiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa samro ayuu macooda ahaadaa. Markastoo aad caytantid, markastoo aad istiraahdo waxudhin, markastoo aad istiraahdo buundoqod, markastoo aad istiraahdo godqod, markastoo aad istiraahdo Soomaaliya dumi, Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu garab taagan yahay shacabka masaakiinta ah ee lagu dul dagaalamayo, ee la iibsaday, ee gabdhahoodii la xaraashay, ee badahoodii la xaraashay, ee ciidoodii la xaraashay, ee magafa loo geeyey, ee badahoodii sunta lagu shubay iyo wasakhda, ee laamiyadoodii la gubay, ee isbitaaladoodii la gatay, ee iskuuladoodii la gatay, ee wax loo qabtay aysan jirinin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala garab taagan yahay. Markastana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu inoo hiiliyo, inoogana hiiliyo kuwa dalkeenna iyo dadkeennaba gadanaya. Mar kastaba waxaynu u taagannahay ciideenna, waxaynu u taagannahay calankeenna, waxaynu u taagannahay qarankeenna. Shacabka Soomaaliyeedow, kursigu waa mandate, kursigu waa mandate. Farmaajo waxa u haray 38 beri baa u hartay. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, 4 sanaa lasoo doortay, kursigaasuu ku fadhiistay, cidnana xoog kuma soo fariisin.
Dagaalna kuma imaanin, dictatornimo kuma imaanin, xabad kuma imaanin, qori caaradi kuma imaanin, cay kuma imaanin, aflagaado kuma imaanin, wax kale kuma imaanin. Baarlamaan baa doortay. Baarlamaankii doortay waa baarlamaanka dhacaya haddii Ilaahay idmo bishaan soo socota. Baarlamaan kalaana bedeli doona. Baarlamaanka kale ee bedeli doona, haddii uu baarlamaankaas kaloo bedeli doonaa uu u heeliyo shacabka ciidda iyo calanka iyo qaranka, ay dib u soo celiyaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa guushii shacabka Soomaaliyeed ay hanteen 4ta sano oo soo socotana barwaaqo aan ku geli lahayn. Haddii uu soo dooran waayaan baarlamaankaas oo ay keeni waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaalaagina abuurtay ee maxaa la dhahaa naftana geliyey, ee na khaaliqay, ee damiirkana siiyey, ee lixdeenna lixaad dhammaystiray, ee candhuuftayna ka abuuray, ee calaqa inoo bedelay, ee dhiigga inoo bedelay, ee calaqa inoo bedelay, ee xubnaheenna ina siiyey, ee ruuxdeena ku afuufay, oo shiqi iyo siciid waxaynu noqon lahayn, caasi iyo siciidba, qof siciid iyo qof caasiba kaynu noqon lahaynba caloosheenna ku abuuray ayaa weli taagan. Ilaahaas baa ina garab taagan, Ilaahaas baynu aaminsannahay, Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baana inoo hiilinaya insha Allah biidnillaahi baari. Kadara inooma imaan doono insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu saa rajaynaya, qalbigayga 100% Farmaajo inuu soo noqdo ayaan rajaynayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa ila mid. Haddii uu maanta Farmaajo ina ka tago, haddaba hadduu maanta Farmaajo ina ka tago, wuxuu inoo ka tegayaa ciidan qaran oo dhisan buu inoo ka tegayaa, wuxuu inoo ka tegayaa dal dhisan, wuxuu inoo ka tegayaa siyaasad isku duba dhacday, wuxuu inoo ka tegayaa qaran sharaf leh, wuxuu inoo ka tegayaa ciidan sharaf leh, wuxuu inoo ka tegayaa, haddii Ilaah kuu rooyahay, dalkeennii hooyo ee awooddiisii soo laabatay, ee wanaagsan, ee qaymo leh, ee qaayo leh, ee sharaf leh, ee xushmo leh, ee meel kastoo aynu tagno salaanta laynoo taagayo. Waana uu ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Taariikhdaana qori doonta insha Allah biidnillaahi baari. Meel kastoo au tagana mar kastaba Farmaajo Ilaahay baa la jira, asaga iyo awlaadiisa iyo xaaskiisa iyo reertiisa iyo gurigiisaba. Laakiin sida ay u badan tahayba inaan anagu soo noqono oo nabad iyo nolol soo noqoto ee 4 sano ee barwaaqaa aynu garno ayaynu ku rajeey weynahay kuna riyo weynahay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed, markii aan halkaas Axmed Islaan iyo haddii Ilaah kuu rooyahay Qorqoor iyo Dani iyo haddii Ilaah kuu rooyahay inta ay wataanba aan uga baxno, shacabka Soomaaliyeedow, innagaa iskale dalkan. Shacabka Soomaaliyeedow, dalka innagaa iskale. Maanta reer Muqdisho aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Haddaa idiin soo geliyey mudaharaadkii maanta ay sameeyeen, mudaharaad qabow oo qurux badan oo sharaf leh oo qaayo leh oo nasabnimo ka muuqato oo damiir ka muuqato, dhaqan Soomaaliyeed ka muuqdo, waxashnimo aysan ka muuqan, boorarkooda ay wataan ayagoo degan, cidina cayrsanaynin, qori wadanin, taayir gubaynin. Maasha Allahu tabaarakallah. Gabdho iyo wiilalba saa isku daba socdaan, ciidanku geed socdo ilaalinayo oo cadowga Soomaaliyeed inuu qarxiyo ka ilaalinaya, nimankii Aljasiire isku aruursaday ka ilaalinaya, in la taabto shacabka ka ilaalinaya. Maantay damiirkoodii bay bannaanka usoo saareen. Way ka daba tageen nimankii shalayta inta dhulka isku diriray ee dhulka isku qabsaday ee ciidanka Soomaaliyeed kala dhex galay ee loo bedelay in Muqdisho dagaal ka dhacay. Taasna waa laga daba tegay. Been fakatay runbaa ka dambaysa. Haddaba walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay, haddaan reer Puntland nahay, haddaan reer Jubbaland nahay, haddaan reer Galmudug nahay, haddaan reer Hirshabeelle nahay, haddaan reer Baydhabo nahay, haddaan reer Banaadir nahay, waxaa dantu inoo ku jirtaa nabadda. Waxay dantu inoo ku jirtaa inaynu nabadeenna ilaalsanno. Waxay dantu inoo ku jirtaa inaan caruurteenna ilaalsanno. Waxay dantu inoo ku jirtaa inaan hooyooyinkeen ilaalsanno. Waxay dantu inoo ku jirtaa inaan gabdhaheenna ilaalsanno. Waxay dantu inoo ku jirtaa inaan wiilasheenna ilaalsanno iyo aabbayaasheen. Haddaynu maanta qaxno, ninka siyaasiga ah ee kursiga u xanaaqsan ma qaxayo. Hooyadiis kama qaxabayso, walaashiis kama qaxayso, ilmihiisu kama qaxayaan, asagu qaxi mayo, diyaarad buu horay ka fuulayaa. Haddaba waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala haynoo barakeeya shacabkeenna Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, ee dunida tan meel kastoo ay joogaan kaga taahaya inay dowladnimo helaan.
Nabaddu waa naas la nuugo. Mar kastaba anigu dagaal kuma baaqo. Markii shalayto lagu mudaharaadayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saasoo kalea u qaylinayna, saasaan uga hadlayna. Meel kasta oo mudaharaad ka dhaco waad aragtaan. Puntland maciishadu markay kor u kacday, markii shacabkii gubtay, markii sidii la okay dhibku u gaaray, mudaharaadyaan samayna. Dhagax maanan qaadanin, taayir maanan gubinin, xabad maanan qaadanin, shacab lamaanan diririnin, dowlad maanan baabi'inin. Qof kastaba waxa weeyaan damiirkiisu inuu siiyo in uu ka fakero waxaan aad samaynaysid maxaad ka faa'iiday. Wallaahi $50 iska daayo, $1 billion haddii lagu siiyo, $6 iska daayo caqligaaga lagu gato, $50oo caqligaaga lagu gato, $2oo caqligaaga lagu gato iska daayo, wallaahi $1 billion haddii lagu siiyo, nabadda inaysan gadin $1 million. Wallaahi haddii lagu siiyo $2 billion, inuu cunuga kaa dhimanayaa lacag lagu gadanin. Waa gift Ilaahay ku siiyey. Giftiga Ilaahay bixiyo waxaa ugu wanaagsan awlaadda iyo caafimaadka. Giftiga Ilaahay bixiyo waxaa ugu wanaagsan ilmaha Ilaahay ku siiyo. Gifti waxaa ugu wanaagsan caafimaad taama Ilaahay inuu ku siiyo. Gifti waxaa ugu wanaagsan lixdaada laxaad Ilaahay inuu ku siiyo. Wallaahi lacagi inaysan daara dhisin, wallaahi lacagi inaysan nolol ahayn, wallaahi lacag iyo cunto lagu siiyey musqushaad geysaa. Nagastidhayna Allah subxaana wa tacaala markaad ku tiraahdid "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa", waxaad u baahan tahay caafimaad aad ku noolaatid. Waxaad u baahan tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, caruur kuu adeegta. Waxaad u baahan tahay nolol aad ku noolaatid. Wacalaykum assalaam Cali Cabdi, soo dhawow. Faadma Wadani, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Maxamed Faarax Xuseen, ha u jawaabin walaala macaana, waa ciyaal orfana, looma jawaabo ciyaal orfanaha. Wallaahi baan ku dhaartay, subaxii markaan soo kaco oo aan salaada subax tukado oo aan Qur-aan akhristo oo aan duco akhristo oo aan hurdada ka soo kaco, ciyaalkayga qolalkoodaan galaa anoo ducaysanayo le "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa". Halkaasaan ka shumiyaa ilmahayga. Hurdada shumin baan uga kiciyaa. Hurdada waxaan uga kiciyaa anoo naxariis iyo qalbigaygu uu u gilgilanayo jacaylka awlaadayda iyo jacaylka maalinta kaleo Ilaahay inooleeyay. Haddaba marka walaalkayga Soomaaliyeed ee Banaadir ku noolow, kan Hirshabeelle ku noolow, kan Gado ku noolow, kan Kismaayo ku noolow, kan Garbahaarey ku noolow, kan Baydhabo ku noolow, kan Cadaado ku noolow, kan Dhuusamareeb ku noolow, kan Gaalkacyo ku noolow, kan Garoowa ku noolow, kan Boosaaso ku noolow, kan Hargeyso ku noolow, mar kastaba nabaddu waa naas la nuugo. Awlaaddu waa gift, awlaaddu waa gift. Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa, Allah subxaanahu wa tacaalaa ayaa wuxuu bixiyaa awlaadda. Cunugaagii haddii qarax lagu dilo, hooyada gubanaysaa waa adiga. Cunugaaga haddii la kufsado, hooyada qaracmaysaa waa adiga. Cunugaagii haddii la qaxiyo, hooyada gubanaysaa waa adiga. Hooyadaayo curyaana kuu joogtaa laga yaabaa, aabbahaayo shaybaa kuu joogaa laga yaabaa, cunugaagiiyo xanuunsan baa kuu joogaa laga yaabaa, gaari aad ku qaxdid ma haysataa laga yaabaa, meel aad aadid ma haysataa laga yaabaa. Hooyo macaanta, marka yaan dalkaaga lagaa barakicinin. Hooyo macaanta, nimanka kan kursiga isku cayrsanayaa dhashoodii qurbahay u wada jiraan. Dhashoodii Turki iyo Kenya iyo haddii ilaa ku royo Dubay iyo Maraykan iyo Yurub bay u dhaaban yihiin. Hooyada inta qaadata Yurub kaasoo dhiiro gelinaysa, hooyada kaasoo dhiiro gelinaysa Maraykan, hooyada kaasoo dhiiro gelinaysa Jarmal, hooyada kaasoo aabbaha kaasoo dhiiro gelinaya Jarmal, aabbaha kaasoo dhiiro gelinaya Yurub, hooyada kaasoo dhiiro gelinaysa Maraykan ee ku dhahaysa dalka kac oo mudaharaad, $100 kuu soo diraysa, $200 kuu soo diraysa, $1000 kuu soo diraysa, cunugeedu dhiman mayo. Cunugeedu caafimaad buu iskuulka subaxii ku aadayaa. Haddii madaxa laga qabto, intay orodo oo farmashiiga tagto bay Tylenol iyo Panadol iyo ibuprofen usoo gadanaysaa. Haddaysan shaqaynin oo aysan shaqo aadinin, tallaagadaasaa u buuxda oo food stamp cayr bay qaadataa, cuntaa kaar loogu soo shubayaa.
Make upteeda inta dhac isku siiso oo qubaysato, dharka iska bedasho, bay halkaa inta kuusoo fadhiisato Facebook bay ka naac leedahay: "Caac, wax dilooy, wax dhacooy, waa nala dilayey, aldaaroodiyoy, al iririyoy, alhawiyayoy, alkaniyey, algadhishiyey, algababababababababa." Waxaasaad dhegaysatay. Haye, orad, waa run, haa, waa nala qabsaday, in adeerkaybaa sharaxnaa, haa, in adeerkaybaa kursiga loo diiday, Farmaajo waa tuug, tuug dhalay, in adeerkay wuu kasoo horjeedaa, Cabdiweli waa tuug, Cabdishakuur waa tuug, Xasan Sheekh waa tuug, Sheekh Shariif waa tuug, ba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 . Hadda waa habar 200 oo kiilo ah, 300 oo kiilo ah, 300 oo kiilo ah ayaa waxay kugu encourage garaynaysaa. Caqligeedu miisaankaasu dhar la egyahay, caqligeeda jiimbaartaas fadhida ayuu la egyahay. Caqligeedu dameerka qaaq qaaq qaaqada ku haya kama duwana. Ilaah baan ku dhaartay, caqligaaga ka shaqaysay. Hooyada Muqdisho joogtoy, hooyada Soomaaliya joogtay, caqligaagan ka shaqaysii. Udugsan waa ku salaama, Samiira, soo dhawow. Caqligaaga, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caqligaagan ka shaqaysii. War waxaad tidhaahdaa subaxii markaad soo kacdid: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Markaad seexanaysa waxaad tidhaahdaa: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa wahuwa alcasiisu alqafuur." War waxaad samaysataa inaad farxadda subaxii aad ku soo kacdid oo wallaahi baan ku dhaartay, ilmahayga markaan subaxii inta caafimaad inta soo kaco, salaadaydii subax tukado, aan fiiriyo ciyaalkayga, raxmad baan dareemaa, naxariis baan dareemaa, qaymaan dareemaa, qaayaan dareemaa, walwal dhan waa iga ba'aa. Qafladii xalay Ilaahay igeliyey caafimaad baan ku seexdoo kusoo toosay. Naagtaasi subaxii way kacday, ilmaheedii bay cunto u dubatay, waa u qubaysatay, dharkii bay ka babedelatay, musqushay gashay, make up bay dhag isku siisay, hadday roobto waxay doonto isugu kaasoo gurtay. Halkaasay sidii jiimbaar fadhida inta Facebook kuusoo fadhiisatay waxay ku leedahay: "Reer hebel hebelow kaca, waa laydinku soo duulay, reer hebel hebel baa idinku soo duulay, dabguba, dhulka qaada, saara, dila, qarxiya." War maxay kuu tartay? Maxay kuu tartay? Ma isweydiisa waxay kuu tartay? Kan qaxayaa waa adiga, kan dhimanayaa waa adiga, kan gurigiisa la duminayaa waa adiga, kan ilmihiisa la kufsanayaa waa adiga, kan rafaadayaa waa adiga. Qaxu ma caafimaad buu leeyahay? Maya. Marka intaad dib isugu noqotaan, shacabka Soomaaliyeedow, dib intaa isugu noqotaan, dadka kan idin barakicinaya ee beenta idin sheegaya, wa rabbul cisa inaysan waxba ka dhimanayn. Dadka idin kicinaya ee idin barakicinaya ee idin dhahaya ree hebel hebel baa idinku duulaya iyo Farmaajo saara, war Farmaajo shalay buu yimid, birina waa tegaya. Shalay buu yimid, birina wuu tegayaa, mandate buu haystaa. Ilaahay hadduu ku soo celiyana, in Allaha yarsuqu man yashaa bikhayri alxisaab, wuu soo noqonayaa oo wallaahaya inayna ka saari karinin Villa Soomaaliya, wallaahay bayna kursiga ka qaadi karin. Ilaahay hadduu irsaaqad ugu qoray meeshaas, Ilaahay hadduu irsaaqad uga qoray, wallaahina ka qaadi karin oo mid kale ka qaadi karin. Axmed Islaamba wataa iyadoo intii lookeed lagu dheganaa 4tii sano usii dhammaanayso. War inallaaha yarsuqu man yashaa bikhayr alxisaab. Ilaahay intaad u noqotaan oo dadka dib isugu laabataan, walaalayaalow, dadka daacadda wax idinkugu sheegaya iyo dadka raba inay guryihiinna gubaan kala barta. Waxaa la yidhi yaa naagtu naagaha markii la furaa la yidhi oo naag kale la qabo ay la tashato, ay tiraahdo: "Ninkaygibaa saa gala, walaalay naftubu." Waxay tirahdaa: "Naayaa cayri, cayri, naayaa hadi cayri." Muxuu kuu sheegayaa? Naa cayri, maxaa dhacay? Mudul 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 gubtay, mudul gubtay kama dhexo, ayadoo nin ma haysato. Ma fahamteen? Haddaba marka naagta cayrta ha cunaysa ee ilmaheedii iskuul caafimaad u haysto oo dugsi u haysto oo haddii laa kuu roo yahay iskuul free u haysto oo guri degan ee cuntada gaaladaas ay hoosta u dhiganayso, laga yaabo xataa ninkii qabay in ay boyfriend kula degan tahay. Fiiri, diintii Islaamkaba ay goysay, ay kula degan tahay separate ninkii si ay u hesho 500 oo food stamp ah.
Diintoodii waxay siisteen $100 oo food stamp. Diintoodii waxay siisteen guri Section 8-da iyo low income. Diintoodii waxay siisteen damiir xumo. Truck buu u saaran yahay, taxi buu u saaran yahay, wuu u shaqaystaa, danihiisuu qabsadaa, sanad kastay dhashaa, cunugay ku soo qortaa. Taxiga waa la kala xaraysanayaa. Haa, aniga boyfriend baa ilmaha iga dhalay. War diinta Islaamkay ku tunteen, oo dhaqanka Islaamkay ku tunteen, oo sharcigiibay ku tunteen, oo dalkiibay burburiyeen. Maafiyo niman iyo naaga leh ayaa ina rogay ee yur aynu iska niraahan. War qof kasta ma iska dhagaysanaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, qof kasta ma iska dhagaysanaysaan? Ma iska dhagaysanaysaan? Qof kasta ma iska dhagaysanaysaan? War dalkiina yaa laydinka burburin. War dadkiina yuusa iska kiin cuni. Wallaahi naagta Yurub ka hadlaysa iyo ninka Holan ka soo qaylinaya iyo kan Maraykan ka soo qaylinaya in aysan ilmihiinna hadday qaxaan meel geynaynin. Qaxootiga markaad tagtaanna, Itoobiyana waxaa laydin siinayaa shagari uray iyo digir baa laydin siinayaa. Qaxootiyada Dhadhaab ee Kenya iyo meelahaas haddaad tagtaanna, waxaa laydin siinayaa galley iyo saliid iyo burgadu burkii yalowga ahaa baa laydin siinayaa. Halkaasaad waxaad ku dhimanaysaan hoog iyo ba, idinkoo Soomaali ah oo boqortooyo Soomaaliyeed ah oo guryihiinna jooga oo cillaankiina saaranaya ee uunsigiina shidanaya ee fooxiina shidanaya ee daydkiina xaaqanaya ee barandadiina rushaysanaya ee caagadiina inta juwaanka isaga talataan biyo qabow ku shubanayo halkaa idiin yaallaan oo laandheero ah baa nin xuna oo kursi u ordayoo halkaas dilaacday, halkaas ma dhargi karo, waa xashin, igu rid, igu rid, igu rid, igu ridda aan dharginoo dabada ka dhigaya baa wuxuu rabaa inuu guryihiina idinka qaxiyo. Naag ruufyaanadoo cayr ku nooloo aan sharafba lahayn oo midda ugu yar oo halkaan idinkala hadasha saddex cunug, afar cunug, shan cunug, lix cunug oo kale kaanay wadataa. Naasida guryahooda u burbureen oo boqolka qabiil guryahooda u joogaan ayay ayagana diintoodiina u burburtay, sharaftoodii u burburtay, qiimahoodii u burburtay. Ragga idin wacyi gelinaya maalin iyo habeenoo idinku haya xabad qaatoy, qori qaatoy, waa ware wada idinku haya, waa wada loser-o. Ilmahoodii child supportkii xataa qariyey oo incomekoodii qariyey. Yaa wax child support bay qarinayaan. Taxi buu fuulayaa, wuxuu qarinayaa incomekiisii. Wuxuu isleeyahay naagta xunta ahayd, haa dowladda ii diraysaay, ilmihiisi inuu wax siistuu ka cararaya. Qaar baan ilmahooda ogayn, qaar baan la xiriirin, qaar baan sharaf lahayn, qaar baan qiimo lahayn. Ragga Soomaaliyeed qaarna sharaf buu leeyahay, dumarka Soomaaliyeed qaarna sharaf bay leeyihiin, iskuma wada jiraan. Laakiin wallaahi caawa anaa idiin caddaynaya, naag kastoo halkaa idinkala hadasha oo idinku wacyigelisa dalka dumiya oo qori qaata oo mudaharaada oo Farmaajo saara oo kan saara, Ilaah baan ku dhaartay gurigeeday ka shidan tahay. Wallaahi gurigeeday ka shidan tahay, oo bilaahi gurigeeday ka shidan tahay, oo tallaahi gurigeeday ka shidan tahay. Sida gurigeeda u burburay waxay rabtaa inay gabdhaha Soomaaliyeedna u burburiso oo loo kufsado oo loo gato oo loo qaxiyo oo Uhuru loo geeyo oo ina Salmaan loo geeyo oo ina Imaaraad loo geeyo oo Qatar loo geeyo oo Etoobiya loo geeyo oo halkaa digsi intay wataan ay u ekaadaan sidii ilmihii diraacdii dabadheer ay gaajo la hogtaan. Haddaba adaa lagaa rabaa inaad dowladdaada ilaalsatid, adaa lagaa rabaa inaad diintaada ilaalsatid, adaa lagaa rabaa inaan war aan jirin lagugu shubinin. Yaa waa ceeboobeen, waa dadaan xishoonaynin, waa dadaan wax isku falaynin. Ma oga historygan xataa meeshaan u garaya inay sodohyo yihiin, inay sodogyo yihiin, inay futureka ilmahay dhaleen miidiyahan ay u gelayso. War ha caawa heestan aan dhegaysanayno goormay qofta la yidhaahda Hibo Nuura tiris. War history fiican at least ha laga tago. War shacabka kan xumaanta loo tilmaamayo samaha ha la tuso. War heedhaha, waa la dhimanayaa, maalinta yoomalqiyaamahana la wada aadayaa. Farmaajo dalkan wuxuu u qabtay, wallaahi nin dalka soo maray inuusan u qabanin. Farmaajo wax dhaamana inaan la helaynin, lana heli dooninin. Farmaajo nabsiga laga guranayana waa la helayaa, waana la arki doonaa, wuuna soo degdegayaa, si fiican buu weliba usoo degdegayaa. Ee dalkiina iyo dadkiina intaad wax u qabataan, danihiina aqoonsada. Shacabka Soomaaliyeedow, hameyn iyo maalin waxaa idinkugu taagannahay inaan runta idiin sheegno, inaan beentii fakatay ka daba tagno. Been fakatay cid gaari karta ma laha, waad ogtihiin.
Shalay Bakaaraa la isku laayaa yidhi, been bay ahayd. Niman baa waxay isku qabsadeen boosas, ciidankii soo dhexgalay laba ka dileen. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, maalin kasta qori beena inta naloo soo sawiraa leeyahay waa la is cunay, waa la isbaabi'iye, waa la is yeelay. Shacabka Soomaaliyeedow, idinku dalka idinkaa iskale, idinkaana iskale, idinkaana iska lahaan doona. Ciidda sabanku guuri mayso, ciidda sabanku guuri mayso. Waxaysan u guuraynin oo aysan u tegaynin, Soomaali baa iskale, Soomaalihee baa iskale, dalkaana innagaa iskale. Farmaajo doorashuu ku yimid, doorashuu ku tegi karaa. Farmaajo doorashuu ku imaanayaa, kuna imaan doonaa. Haddii calaf Ilaahay uga dhigay kursigaana, ina Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Adiguna ma istoo joojin kartid, aniguna ma istaajin karo, aabbahaana ma istaajin karo, awowgaana ma istaajin karo, 40 ninoo isku timidna ma istaajin karto. Laakiin haddii Ilaahay u qoray, sidii shalay Ilaahay ugu qoray ayuu u imaanayaa. Madaxda kale oo qaylinaya ee wada waalanaya ee kursigiioo aan afartiisa sano dhammaan, bal fiirsha, mithaal baa idin siinaya. Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku darsada, ma la qayliyo? Maya. Yaa ku darsaday? Asagaa ku darsaday, cidna ma qaylin. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ku darsaday, yaa qayliyey? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la soo taagan yahay: adeerayaal, aan doorasho aadno, kaalay aan isdooranne. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ku darsanayaa ma dhihin. Waa duq Soomaaliyeed, waa nimadoon Soomaaliyeed, waa suldaan Soomaaliyeed, waa wanaagga shacabku ka shaqeeyaa, wanaagga dalku ka shaqeeyaa, intaa dalkuu ciidamo u tababarayaa, xumaantii dadku dalku dhinac u saarayaa. Doorashuu ku yimid, doorashadiisi ma dhammaanin, waqtigiisi ma dhammaanin. Maxaa lala qaylinayaa? Maxaa lala oonayaa? Orgub baroorta ka weyne waa dalka aan xaraashno iyo xaraashi maysid. Waa Farmaajo aan bahadilno, sameecadiisa aan dilno, aynu cayno, aynu dagaal ridno, si kursigan waynu ka qoosanno inayna ku soo noqonayn. Waa u jeednaaye uu kursigan Farmaajo ugu soo noqon waayo. Haddaba Farmaajo lama quusinayo, lamana niyad jabinayo, lamana dhabaataynayo, lamana taaban karo. Shurunshuur baa wada tihiin, wada soongur baa tihiin, wada bahal higlaa tihiin, wada gayraa tihiin, wada dhurwaabaa tihiin, wada waxmagarataa tihiin. Farmaajana calaf hadduu ku leeyahay kursiga waa ku soo noqonaya, kamana celin kartaan, kamana hee celin kartaan dalkan. Laakiin dagaal geli mayo. Ninkii 91 raba inuu u laabto, asagaa u laabanaya. Ninkii raba inuu qori soo qaato, asaguu ku dhacaya. Siyaasad qori wadata cidina ma rabto, siyaasad beekaacan wadata cidina ma rabto, siyaasad la iscaynayo cidina ma rabto, siyaasad la isdagaalayo cidina ma rabto, kursi la isku dirirayo cidna ma rabto, cid doonaysa ma lahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo tartamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyriye, in Cabdishakuur iyo Dani iyo ninka yidhaahdo Axmed Madoobe, adeerayaalow, meesha haddaa wax ku haysaan imaada kuraasta. 30-ka bishaa maanta la wada la ballama. 30-ka bisha waa in Muqdisho xaadir lagu wada yahay, maamul goboleed oo dhan waa inay wada keenaan ergooniyokoodii. Waa kagama dambayn, waa tanaasulkii ugu dambeeyey, tanaasulkii ugu dambeeyey oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta tanaasulay. Tanaasulkii ugu badnaa ee ugu darnaa ee meel xun ay taagnayd oo uu tanaasulay. Caawa dhabarku wuxuu ka jabiyey, caawa dhabarku wuxuu ka jabiyey nimankii shalay ku hanjabayay Farmaajo waxaan ku dirirsannahay Soomaaliye, kursiga kuma dirirsanin buu dhabarka maanta ka jabiyey. Caawa dhabarka wuxuu ka jabiyey Farmaajo nimankii lahaa 1991 baa loo noqonayaa buu dhabarka ka jabiyey. Maanta wuxuu Farmaajo dhabarka ka jabiyey nimankii shacabka beenta ku kicinayay ee lahaa hub baa la qaadanaya, waa la dagaalamaya. Maxaa yeelay waa nimadoon Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Wuu tanaasulay, wuuna tanaasulay, wuuna tanaasuli doonaa. Wax allaala wixii dalka kan iyo dadka kan u roonna wuu samaynayaa. Cid wax ka qaban karta iyo cid wax ka qaadi kartaa ma lahan. Ina Cabdishakuurow, haddaad kursiga Villa Soomaaliya Farmaajo kasoo kicin kartid intaa gudaha u gashid, shala waa adigii lahaa kursiga keliyaan ka kicinaynaa aan dhiig ku daadane. Adeer, orod kursiga kasoo kici, orod hee kasoo kici. Haddii kalena nin raga haddaa tahay siminaar qaado, soo tartan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed in la taageero xaq buu u leeyahay, because waxa keli ah ee dalka kan innaga shacab haddaynu nahay ina ku waajiba ayaa waxay tahay, ina ku waajiba ayaa waxay tahay haddii Kursiga madaxweyne ku fadhiyo astaanta qaranka waaye, astaanta calanka waaye, astaanka ciidanka waaye. Astaantaas inaan difaacano annagaa diyaar u ah. Xaq baa naga saaran, waajib baa naga saaran. Hadduu tago kii kaloo yimaadaan difaacaynaa, because dalkayagaan rabnaa, ciiddayadaan rabnaa, calankayagaan rabnaa, ilmahayagaan rabnaa, dalkayagaan rabnaa, waalidiintayo inay nolol noogu noolaadaan baan rabnaa. Shala markaan Xasan Sheekh Maxamuud u sacabatumaynay, Xasan Sheekh Maxamuud ma lacag buuna siinaya? Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna hawada waxaan u marinayaa, waad i dhegaysanaysaa. Waxaan kaaga fadhinaa, shacabka Soomaaliyeedna kaaga fadhiya, weliba dhallinyaradii intii la okeed kuu soo dhimatay ee Minnesota barafka kuu taagnayd ee ku soo dhawaynaysay, waxay kaaga fadhiyaan aflagaadadii xalayta aadna aflagaadaysay oo aad tiri waa ku shubo oo lacag baa la siiyaa. Waxaan u baahannaha meesha lacagta naloo soo diro iyo meesha naloogu soo shubo. Sharaftii inaad gabdhaha dalka dhoofisid, inaad qaranka lugaha ku dheganaatid, waxaad ku darsatay inaad aflagaado dhallinyarada Soomaaliyeed aad ugu soo dartid. Waxaan leeyahay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guul. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa ha quweeyo, Ilaahay awooddiisa ha quweeyo, Soomaaliya Allaha badbaadiyo. Waxaa isku kaashaday wax magarato Soomaaliya, wax magarata isku kaashatay, wax magarata isku kaashatay. Marka wallaahi cayayaanka badda iyo badaha gatayba waa ina Cabdishakuur. Haddaad og tihiin CCBB waxay tahay, mabayna sheegteenba. Cayayaanka badaha gatay iyo berigiiba oo maantana taagan ee ku haya. Waxaan leeyahay waa ina wada salaamayaa. Waxaan idiin soo update gareeyay dee waa maanta madaxweyne Axmed Kaarshe Qorqoor maantayto iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aanka ay gaareen maantayto, guushii inoo soo hoyatay maantayto, maasha Allah, sidii wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd oo uu u tanaasulay madaxweyne Farmaajo. Intaasaa idinku soo galay. Dee wacyigelinta shacabkuna waa laasiman, waa laa waajib, waa xaqina saaran, waajib bay ina ku tahay inaynu mar kastana dadkeenna iyo dalkeennaba u hiilino, inaynu shacabkeenna u hiilino, inaynu dadka raba inayna xaraashaan oo xaraash qaran iska qabanno, inaan tuugada iska qabanno, inaan hal meel uga soo wada jeesanno, inaan isku hiilino ilaa iyo maamul goboleed, ilaa iyo degmo, ilaa iyo federaal, ilaa iyo caasimad, meel kastoo aynu joogno. Walaalayaal, marka sidaa ogsoon tihiinba, anugu karbaashkaygu waa cadya, naagna kama boqo, ninna kama boqo, runtaa la isku sheegaa. Waxaa idin leeyahay ugu dambayn, wax kastoo aan ini iri, qof kastoo caytama, qof kastoo gariira, qof kastoo wax soo qora, anaa ka keenay inuu caytamo. Iska kee cafi marka, maadaama qalbigaaga aan gubay, maadaama aan dharbaaxa kugu dhuftay, maadaama aadan halkaan iiga soo dhexbixi karin, maadaama aadan waxba qowlkayga ka bedeli karin, maadaama aadan ra'yigayga bedeli karin, maadaama aan wadani Soomaaliyeed ahay, maadaama aan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu jawharkayga yahay, jawharadiisa aan ahay, aan u hiilinayo, because waa qaranka Soomaaliya, waa calaamadii qaranka Soomaaliyeed, waa astaantii qaranka Soomaaliyeed, waa guulaystihii lagu guulaystay, waa liibaanihii lagu liibaanay, waa ninkiina garab qabtay, waa ninkii dalkeenna u hiiliyey, waa ninkii shacabkeenna u hiiliyey, waa ninka qarankeenna u hiiliyey, waa ninka ciidan cududle inoo dhisay. Mar kastana ninkii hee hashawaadi karaa bamale haloo dhiibo, ninkii hawsha hagi karaa ku habboone ha loo dhiibo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagaa ku habboon Maandeeq inuu liso, Maandeeq inuu soo celiyo, inuu maxaa la dhahaa adduunyada inagu soo celiyo. Yaa waxaan leeyahay marka tuugada is aruursatay ee Aljasiira isku aruursatay iyo inta qaabilsan iyo inta u hiilisaba cagta hoosteeda maxaa laga qaban karaa? Cayayaanku hadduu leh yaa ciilqabow cadabtii gal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala cafi aliya masaabax aqriya adduun horta iska kay cafiya dhammaantiin, anigana sidoo kale waa iska keen cafiya, cafi aliya masaabax. Waxaan leeyahay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, 4 more years madaxweyne. Madaxweyne, waa ku jecelnahay madaxweyne, madaxweynaha iyagaa tahay.
Madaxweyne, kaama maarano. Madaxweyne, waa kuu ooyeynaa. Madaxweyne, garkaan ku qabsanaynaa. Madaxweyne, ha naga tegin. Waxba la iskama qaadi karo meesha tan, adeer, goofka anaa iskale, ma fahanteen? Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, qalbiyadeenna Allaha isku dumo. Shacabka Soomaaliyeedow, Allaha ina wanaajiyo. Shacabka Soomaaliyeedow, Allaha ina xifdiyo. Ciideenna Allaha inoo xifdiyo. Dalkeenna Allaha inoo xifdiyo. Qaranka Allaha inoo xifdiyo. Meel kastoo aynu joogno, meel kastoo aynu joogno, quluubteenna Ilaahay Farmaajaha isku keen mariyo. Malmaalaado Farmaajo, cuntadaan kugu cunaynaayo, caqligayagu adige, sharaf iyo cisbaad leedahe, madaxweynow noo soo laabo. Fifa Farmaajo, waraa soo wada qora. Fifa Farmaajo, guliyo gobonimo, soo wada qora, soo yaaciya yaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay noo sharfo. Nin kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u taagan Allaha barakeeyo. Maasha Allah, haddii dagaalkii Axmed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo afjarmay, Qoorqoorna Allaha barakeeyo, isagaa nabadoon ka noqday. Weligeed iyo allaheedba gobti Galmudug mar kastaba iyo gobta Puntlandba mar kastaba garta ay soo galaan waa lagu kala tegi jiray, waana la xallin jiray. Wax rag xaniyo laba xaniyoodlaa meesha tegay, rag geesiyiinaa tegay, rag sharaflaa tegay. Dagaalku waa ina ka dhammaaday. Soomaaliya gacmaha la isqabsado. Doorashaa dhacaysa 30-ka bisha inoo ahaanaysa haddii Ilaahay idmo, iyo Villa Soomaaliya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiciin. Maalintaas I can't wait, I can't wait. Raggii ku hayay Farmaajaan villada ka soo saaraynaa, markii la isu soo hor fadhiisto, talow maxay dhihi doonaan? Maxay ku hadli doonaan? What they gonna say? What they gonna do? Woo! Maxaan iska qaban karaa? Waxba. Ilma adeerayaalow, mar ilma adeerayaalow, Soomaaliya ku sugayuna kala dilin. Ilma adeerayaalow, qoodhiin iyo xeradiin, qoodhiin iyo xeradiin iyo qooro dabangaalla ku sugayana kala dilin. Ilma adeerayaalow, qoodhiin iyo xeradiin iyo qooro dabangaale yaan kursigayna kala dilin. Ilma adeerayaalow, maalinba ninka xilbuu, ninba xil buu hayaaye. Yaa waa iga badisa Cabdallah kullaahi kulehe. Maxamed Deeq Maxamedow, Maxamuudow, weligay baan kaa badiyaa, waa ogtaano. Ilma adeerayaalow, kursigayna kala dilin, oo ilma adeerayaalow, kala ra'yi duwanaantuyayna kala dilin, oo ilma adeerayaalow, qoodhiin iyo xeradiin iyo qooro dabangaale. Waxaa idin idhi kursigaas ninka ku fadhiistaa, mucaarad iyo muxaafadba waynu wada leenna. Aynu isku xushmayno, aanu isku qadarino, aan isku qiimayno, oo meel kastoo aynu joogno aynu isku qadarino. Anigu muxaafad baana. Bismillaahi raxmaan, waa soo dhaweynayaa Horaarsamo madaxweyne noqday baa Cabdiqaadir, waa soo dhaweynayaa adeerow. Gaal Jecel baan sugayaa, oo waxaan sugayaa haddii Ilaahay kuu rooyahay Jareer Weynaan sugayaa, oo waxaan sugayaa Baadicadde, oo waxaan sugayaa. War sanadka waxaan leenahay 21 century, madaxda waa inay noqotaa madaxaa furay. Madaxweyne waa Farmaajo intuu noo soo noqdo 4 sano waa inuu dalka one man one vote gaarsiiya, kala dambeyn iyo sharci noo sameeyaa, markaa qabiil kasta suu u yimaado. Marka walaalayaalow, inagoo mucaarad ah, inagoo muxaafad ah, ra'yiyadeenna aan isku ammaangelino, because anigu muxaafad baan ah. Shalay Farmaajaan ahay, maanta Farmaajaan ahay, berri Farmaajaan ahay. Waxaan ka shallaayayaa waqtigii aan Xasan Cali Khayre kusoo dhumiyey, waa ka shallaayayaa. Saasoo ay tahayna waxba kama sheegaya, mana caayaya, mana cadaabaya. Waxaan leeyahay ar niyow, niyow, soo tarta, waxaad naga heshaan leenahay, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalow, yaan la iscaayin. Anuu markaad caytamaysaan oo Facebook inta soo gashaan Farmaajo ku dhegantee aad leedihiin, like baa inta idiin saaraan kasii gudbaa. Maxaa yeelay waxaan aqaanaa dimuqraadiyadda, waxaan aqaanaa in layga soo horjeesan karo, waxaan aqaanaa in la ila dagaalami karo, waxaan aqaanaa in mucaarad laygu noqon karo, waxaan aqaanaa in lay caayi karo. Nimayow, naga daaya ciyaarta. Naagahan macnaha waaweyn iyo nimankan caloolaha waaweyn oo naasaha le, nin naasale weliga iyo Allahay ma arag. Maalmaha niman naasalaaba i caynaayaba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War nimayo, ala kala xishoodo, nimayo, ala kala xishoodo, nimayo, hala kala xishoodo, oo nin kasta ra'yigiisa lo. War anigu maanta dhe haddaa Farmaajo caynaysaan, maxaa u caydaan? Idima dhaho. Qosol baa inta idiinsii saaraa idinka tagaa. Maxaad u caytantaan? Qof wax caynaya haddaad aragtaan, waa qofaan damiir lahayn, sharaf lahayn, diin lahayn, qaymo lahayn. Adeer, Farmaajo ma uu fashilmin ee daabad bilad loo suray weeye. Farmaajo waa ninka gaaladaad saa ugu sujuudi jirteen, salaanta ay u taageen. Farmaajo waa ninkii nin kasta oo milyan ciidana meel ku haysto oo beenoo kaarka xoqon jiray soo afjaray. Farmaajo waa ninkii UN-ka waddanka ka cayriyey, Tigrey waddanka ka cayriyey. Aadeer, nimankaa wada qaylinaya ee wow maxaan liqaayay ku wadaaya waa ninka ka wada cabaajiyey. 4 sano oo raaxa oo raaxa oo raaxa oo raaxa oo raaxa oo kaala iska araga ayuu soo qabsaday. Hadda hadduu taga xataa ma taqaanaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi, 4 sano saa loo soo gaardiyey iyo wuxuu ka tegayaa sharaf iyo ciidan iyo wax kasta. Jaahilkaana caytama, damiinkaa caytama, haddii laa kuriya dadkaan waxba aqoon baa caytama. Qof caytamaya haddaa aragtid waa qof aan damiirla lahayn, diinna lahayn, caqliga lahayn. Marka ragyow, qodhin iyo xeradiin iyo qooro dabangaalla. Anu markaas waa idin dhahaa, anu naag Mudug baan ahay horta, Mudug baan ku dhashay, reer Mudug baan ahay. Haddii laa kuu rooyahay mana iraahdo naagahana lama caytamo, nimankana lama caytamo, laakiin marmarka qaarkood dee markay imaato xoogaa qaniya waa iska jirtaa, waa la iska kinfujinaya. Laakiin qodhin iyo xiradiin iyo qooro dabangaalle ka daaya dadka caygana. Ninkii Siciid Cabdilaahi Daniyaana caawa waxaa idhi wax ka caqli badan maba lahaba. 5-tii sano oo mugdiga ahayd wax caqliyaba maantuu keena masaa gartiisii baa lagu heshiiyey. Asagana saasaan leeyahay, ilmaadareyaalo, marka caydaha la iska daayo. Dalka innagaa iskale, dadkana innagaa iskale. Meel kastoo aynu joogno, kursigan xunka ah, kursiga kan maaragta xunka ah yuu isku keendiray. Ilmaadareyaalo, waan wada salaamayaa. Master 7 minute waa laisoo wacay, walaahi bilaahi waa laiga waa lifekaa layga qaldayaa, anaa og lifekaa layga qasayaa. Waana salaamayaa waryaaya. Waxaa idin leeyahay, yaa intaynu kala xishoono oo nimayow kursiga isaga kacno oo salaanta isku dhiibno. Gabdhaha kuwa aan lacaayin baa jira. Gabdhaha gabar Soomaaliyeed ceeb mabale, cayna ma lahan. Ma fahanteen? Naagahan aa nagu soo naasiiseen oo wada macalaha halkaa laalaa, macalaha ka wada laalaadaan. Ilma adeerayaal, ilaah baa idinku dhaashay, intaad xoolo u qashaan yaa bal at least sixin iyo wax siiya, ha shuuqeene. Yaa Axmed Gaashaan baa soo galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa raggii googaradaha qabay. Ilma adeerayaalow, ninkaas googaradaanu siibahayaaya iga gaarsiiye. Waa idin wada salaamaya, waa idin wada jeclaa wiilasha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Aniga oo wiil Soomaaliya arkaya, naaga halkan ku jiro ka caytamayana waaba la yaababa. Anoo wiil Soomaaliya arkaya oo luqundheer oo wiilkaygu wiil Soomaaliyeed yahay, yaa ilma adeerayaalo, miyaan la caytami karaa? Yaa naag madow qabo iyo naag haddii Ilaahay ku waraya xaalkeeda Ilaahay ogey, ma la caytami karaa ragga Soomaaliyeedo? Maya, lama caytami karo. Wiilasheeda Soomaaliyeed waa jeclahay, waa idinla kaftamayey. Gabdhaha Soomaaliyeed waa jeclahay, idinka dhow waa idin wada jeclahay. Laakiin waxaa idin leeyahay dalka iyo dadka nabada loo daayo. Kaftanka xoogaha inala kaftamana serious laha u qaadanina eh. Yaa intaa caadi iska dhigtaan. Annaga reer Mudug haddaan nahay, haddaan xanaaqno koob shaahan qac ka siinaa. Qac anaa idiin sheegaya, koob shaaha weliba caleenta u badan tahay oo filfil lagu daray oo sanjabiil lagu daray oo hayl iyo qorfo lagu daray, yaa baan qac inta ka siino baan dhag niraahnaa. Xanaaq waaba naga ba'ayaaba. Ama bud baa inta soo qaadana qofkaan u ciil qabnayoon madaxa kaga kaawinaa. Ilmaadarayaalo, markay taa sidaa isku dhaantaan. Marka walaalayaal, waa idin wada salaamayaa, waa idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Iska kay cafiya, malaa'ig ma ihi. Malaa'igtaa yiri Ilaahay yiri waan dhowray oo macsuumiin ah. Malaa'igtaa macsuumiina oo dhowran, anigu ma dhowrni. Marka waa idin salaamayaa, iska kay cafiya meel kastoo aad joogtaan, anigana sidoo kale. Haa Samiiro, ajnabigaa kala fiican. Dee naagtii nin ajnabi oo muslina guursato, sharaf loo qaymo loo qaayale, waa gabar walaalo wanaagsan. Laakiin kuwo waxaa jira ajnabiga ay qabaan aysan muslin ahayn, nana baabi'iyey. Haddana teeda kale nin madow oo urayo shiirayo qamrada iyo shiishadii qurunkii qashinkii xashiishka dabada kasii daynaya kuu keenayaan. Markaasay kuleeyihin waan muslinsaday dee baa lagu leeyahay. Walaalo, waan muslinsaday dee, diintee waa haystaa nin qamro cabaya. Marka xaal qaado, raallo Samiiroy. Halkaas Gabdhaha wiilasha Muslimiinta ay qabaan uma jeedo. Wiilasha Soomaaliyeed xataa gabdho badan oo wiilal badan oo waxaa jira gabdho cadaana qabo oo muslimsaday oo maasha Allah oo wanaagsan. Dheero Yariiso wuxuu yidhi: "Ma lagu qabaa?" Hayna adeer, alxamdulilaah. Ragga taasay ku qancaan. Alxamdulilah, waa lay qabaa, maasha Allah. Ilaahay ii barakeeyo odagayga, caruurteeda iyo gurigaygaba Allah ii barakeeyo. Waa in wada saclahay, waa in wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. I love you guys. Cafi aliyo masaabax. Dee intaa idinla baashaali kara waa idinla baashaalay. Viva Farmaajo! Soo qora wariyaaya, 4 more years. Guul Soomaaliya dhammaan meel kastoo aynu joogno. Waa ina wada salaamayaa. I respect you all. Cafi aliyo masaabax. Wabilaahi towfiiq.